Markuu madaxweyne noqdo, ummadda Ilaahay dhan uu dhexdhexaad u yahay. Qofka markuu noqdo, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, qof social media magac ku leh, ummadda Ilaahay dhan uu dhexdhexaad u yahay. Maanta aniga haddaa damco Xasan Sheekh Maxamuud inaan wax ka sheego, yacni adoo Abgaala igama hor istaagi kartid. Xasan Sheekh Maxamuud ummadda ayuu wuxuu u noqday nin ka dhex muuqda oo ummadda dhan wax u ah. Haddii maanta aad fanaan noqoto, waxaan rabaan kaa sheegaa. Haddaad YouTuber noqotid, waxaan rabaan kaa sheegaa, dadkaa kasoo dhex muuqataa. Nin la yidhaahdo Xasan Cali Kheyre, mudane Xasan Cali Kheyre, markii uu ra-iisul wasaaraha ahay xilligeedii dabayaaqada meelahaas inay taa u malayha, ayaa waxaa la yidhi Ilkacase Qays wuxuu rabay inuu madaxtooyada tago. Maanta aniga oo CK ah oo nin Hawiyaa, haddaan baxo Muqdisho tago, nin magac lahaan ahay, haddaan rabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan la soo kulmo, systemaa maraa. Haddaan rabo inaan madaxtooyada aado, system baan soo marayaa. Dad baan wacayaa, waxaan leeyahay nin madaxweynaha inaan la kulmaan rabaa, systemkaas ayaa lii marsiinayaa, systemkaasaan raacayaa, sidii baan madaxweynaha ula kulmayaa. Warya Ilaahay yaqaan, warya Ilaahay yaqaan. Anugu Ilka Casoo ku caayi maa, laakiin midaan ku leeyahay, walaalow, annaga Muqdisho show waa ku dhiganay oo qofka markuu soo caanbaxo, qof kastaba xilliguu leeyahay. Adoo xilligaaga lagu jiro samsamey waxaan roran raran jecliyaa, ayadoo Muqdisho laga wada daaraayo ayaad Muqdisho ka degtay, ciyaal Xamarna ay ku jecel yihiin, shanta Soomaaliyeedna adoo wato, showgaaga waa lagu kala kiciyey. Qadarkeeyow iyo Dayaxdal Norshe oo yaryar ay showgaaga joogeen xitaa, oo aad u yaryar oo soo baxayaan, aadaa lagu wada jeclaa, waa lagu kala kiciyey. Haddii showgii lagu kala kiciyey ee dhallinyaradii madaxa ku saaratay oo magaalada oo dhan ay kugu haysatay oo Muqdisho oo dhan ixtiraam lagaaga hayay, maadaama magaca shanta Soomaaliyeed aa ku socon jirtay oodan nin qabiil ahayn, hadda nin qabiilaa tahay, waagaas nin qabiil maadan ahayn, ayadoo lagu wada jecel yahay oo wallaahi haddaad si daacada ii maqlaysid waay, ilaa nin jiranaa tahay, Allah ku daaweeye, aniga ruuxayga xitaa waa ku aaminsanay. Ani haddaan kuu sheegaya, Ilaahayaa saan iga dhigaba. Haddii xitaa qofka aniga aan la dagaalamayo libintiisa qari maa. Anigaa xilligaas shanta Soomaaliyeed iska soo hormari jirtay, cid kasta waa ku wadatay. Aniga hadda runta kuu sheegaya, xitaa waa ku watay xilligaas, ayadoo ciyaal Xamar oo social media ayaga daara, ayagana demiya ay ku wataan oo ay show kuu dhigeen ee kuu kala kacsan tahay. Meeshaad samayn lahayd madaxtooyada haddaad u baahan tahay systemka iyo wixii inaad marto, Cabdidhaantoo shilin joogin oo waxu asaga isku caddeeya ku mashquulsan aad ii raacday, aasaad bajaaj qaadatay. Aniga horta canuga horta qofku waa Ilkaas walaalo, Maraykan waa ka timid ee xakaasiya mise adiga waa isqaadato? Showgii markuu kuu kala kacay, aad aragtay in showgii laguu soo buuxsamay ee dhallinyarada ku jecel yihiin, waxaa istiri madaxtooyadana waa sida showgoo kale oo waa iska tegi kartaa. Cabdidhaanto kay dhahaan aa intuu kaxeeyey, wallaahi been idiin sheegi maayo, markay aadayeen live ay soo galeen. Waryaa Ilaahay yaqa, matimajaraad u socotaa? Aryaa, waxaan ku weydiiyey, adigu matimajaraad u socotaa? Gaariyay saarnaayeen, live ay soo galeen. Cabdidhaantaa liveka soo galay, Facebook live say u socdeen, madaxtooyadii waddadeeda lii aado, waddada madaxtooyadaa la aaday. Xaa dhaca kabacdi? Hal nin oo qori watana waa u saaran yahay oo Ilka Cas ilaalinaya. Yaan dembi gelin, istakfurla. Ma laba nin ahaa? Adigu ma aqaan, iga waqti dheer aheede. Adiga laba nin ama hal nin oo sarkaalana waa wateen. Hadday madaxtooyada isku qaadeen, Cabdidhaantii waxaa la yidhi, war Ilkacas, Ilkacas lahaane, waraa fiiri, waxaanaan kuu sheegaa, tusaaleeraan kuu sheegaa. Magaalada Muqdisho iyo meel kasta aad tagto oo nin askariya uu joogo, si kastaad caan u tahay, nooc kastaad caan u tahay, waa in aad systemka martaa. Aniga hadda Muqdisho markaan tegayay, showgu ii qabsamay, markhaatiga ka eedeen inuu gudaha inta buuxsamay bannaanka la buuxay. Saasay tahay, magaalada Muqdisho intaan joogay, habeenkii markaan baxo, markii la istaajiyo askariga, markuu ii imaado, ma dhehaynin CK ahay, ma dhehaynin.